بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koobaad raalli ahaada, cishaa tukateena waxaad doonaysaan taraawiixda in laydin bobsiiyo, laakiin 5 daqiiqaan idinka qaadanaya insha Allah, idinku daahi maayo haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu bilownay bil barakaysan oo Ramadaan oo caawa habeenkii labaad inoo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo, khayrkana hana waafajiyo. Bisha Ramadaan shaqooyinka inoo yaalla waxaa u waaweyn lix shaqo haddaynu muslimiin nahay. Bisha Ramadaan oo la soomo, soomka ah aada maantaba soomanaydeen, insha Allahu tacaala berrina aada soomi doontaan, waa qodobka u muhiimsan oo la doonayo ruuxa muslimka inuu aada iyo aada ugu dadaalo soonka. Hawsha labaad inoo taalla waa qiyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan habeenkeeda oo si fiican loo tukado, taraawiixda a'immada lala tukado. Ruuxu hadduu qur-aanka yaqaan keligii inuu tukado jamaaca min asalaf baa qaba, laakiin waxaa ka fadli badan biijmaaci asalafi asaalix in jamaacada lala tukado oo masaajida la camiro. Sidaasaa nashaadkuna ku jira, shicaarkuna ku muuqanaya, higilka muslimiintuna ee ku daahiraya, ruuxuna wehel buu markaa helaya. Shaqada saddexaad ee inoo taalle muhiimka waxaa weeye in lagu dadaalo itcaamu tacaam, raashinka in la bixiyo, ummadda in la quudiyo, deeqda iyo waxbixinta iyo sadaqada lagu dadaalo, siduu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan gudaheeda, kamaa fii xadiid Ibni Cabaas fi saxiix aad garanaysaan inuu nabigu aad iyo aad u deeq badnaa, wuxuuna u deeq badnaa bisha Ramadaan gudaheeda. Deeqdana iyo waxbixintana wuxuu ka degdeg badnaa dabaysha la diray oo kale. Shaqada afraad ee inoo taalla waxaa weeye in qur-aanka la akhriyo, qiraa'at alqur'aan, sidii salafku yeeli jireen, nabiguna yeeli jiray. Sanadka u dambeeya uu geeriyo waad ogtiin, laba goor buu nabigu qur-aanka u bandhigo, ku dul akhriyay Jibriil. Sanadihii horena marmar buu dhammayn jiray. Qiraa'at lqur'aan waa wadaa'ifta ruuxa muslimka ee saa'imka laga rabo: soomkoo lagu dadaalo, qiyaamka Ramadaankoo lagu dadaalo, sadaqada iyo waxbixintoo lagu dadaalo, qiraa'at lqur'aan oo aad iyo aad loogu dadaalo. Shaqada afraad miya mase waa tii shanaad? Tii shanaad waxaa weeye masaajidoo la laasimo, masaajidoo loo bato. Inta suuqa iyo meelaha la fadhiyi lahaa, masjidka inaad soo gashaan ood fadhidaan ood Ilaahay ku xustaan ood ku qur-aan akhrisataan waa dhaqankii salafka. Abu Hurayra iyo saaxiibadii hadday soomaan, kaanuu yajlisuuna fi lmasaajid wayaquuluuna nutahiru siyaamana, kama fi musanaf ibn Abi Shayba bisanadin xasan. Abu Hurayra iyo asxaabtu hadday soomaan masaajiday fadhiisan jireen oo u bannaan jireen, waxayna odhan jireen: waxaan ilaashanaynaa soonkayaga. Haddaad meelaha wareegto, waxaa weeye meelaha fadhido, cantarabaqash, xan, been, waxaan loo baahnayn, xadgudub waa imanaya, laakiin intaad masjidka ku jirto waad ilaashan tahay. Masaajidda markaa loo bato. Shaqada lixaad ee inoogu muhiimsan waxaa weeye in xumaanta laga soomo. Salafku waxay odhan jireen soom waxaa ugu dhib yar in cuntada iyo raashiinka iyo cabbitaanka laga soomo, waxaana u dhib badan in beenta, xumaanta, xanta, xadgudubka, waxaasoo dhan laga soomo. Dadku way awoodaan waagu markuu baryo ilaa gabolku ka dhacaayo inay raashiin iyo iska dhowraan iyo cabbitaan, laakiin ma awoodaan in warkii hore ay bedelaan, afkooda ilaaliyaan, adinkooda ilaaliyaan, maqalkooda. Carabka laga soomaa, indhaha laga soomaa, afka laga soomaa, dhagaha laga soomaa, qalbiga laga soomaa. Marka waxyaabaha xumaantana waa in la iska ilaaliyo oon soonka aan la moodin raashiin iyo cabitaan keliya, la iska ilaaliyo.